Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Puntland dhammaan meel kastoo aad joogtaan waa idiin hambalyaynaynaa. Shacabweynaha Puntland meel kastoo ay joogaan, aad baanu u fiicannahay, waa nabad qabnaa, xaaladda iyadu waa 100%. Haddaan idinkana hambalyadiinna waana soo gaadhay iyo baaqyadiinna isdaba joogga ahaa. Annaguna hawshii aad noo didheen baanu ku howlannahay. Waxaa inoo ballana middii aad noo didheen inaannu ka soo baxno saacadaha soo socda haddii Alla idmo. Idinkana wixii aannu idinka barannay, hadday garab istaag tahay, hadday cod tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, wixii shacabka iyagu aan idinka barannay baannu idinka doonaynaa. Dadka xunxunka ah oo meelaha ku meeraysanaya, hadday magaalo tahay iyo hadday buuro tahayna, deeyaan meelaha laydinku soo hoos goban. Annagu soo cayrinay wixii xunxunka ahay, soo cayrinay. Taageero iyo garab istaag iyo hambalyo intaba waad naga mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabkayga madaalayaasha ah, dhiiranayaasha ah, mar kasta dhiigga cusub nagu shubaya oo saacad kasta iyo xilli kastana garab taagan amado inay furinta joogaanin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wayna ka haynaa hambalyadiinna iyo isgarab taaggiinna iyo taakuladiinna buraha noogu timi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hal qodob baan halkaa ku dhex darsanaynaa hambalyadiinna. Waxaan leenahay shacabow, dadkii ajaanibta ahaa ee ka yimi Argentiin iyo Lubnaan waa kaga adkaanay buurihii. Idinka waxayna ka codsanaynaa inayna wax taakula ah dadkaa go'doonsan, bad iyo berri ka go'doonsan, inayna wax taakula ah iyo wax garab istaaga iyo wax mataqaanaa tasiilaada u fiirsan inayna jirin. Midda labaad aan sheegna waxa weyne, dadkan waxba inay qarimayna xogtoodii buraha waa ku haynaa, macluumaadkooda cidda la shaqaysa waa haynaa. Waxaan leenahay is ururiya, cidda meetoo la shaqaysa yaana jirin. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, baaq badan buu fidiyey, cafis badan buu fidiyey. Cafiskii madaxweynaha waa soo xirmay maadaama wax laisugu yimi nafta halkaas isugu timaada. Marku dambayse halkaasa nimankaasu taagan yihiin. Qof Ilaahay abuurtay oo caawin karaa ma jiro, qof Ilaahay abuurtay oo guri uu ka karayn karaa ma jiro. Hadday soo arooraan, haddii markay waa tuka cambaar leh. Waxaan leenahay hal meel aan uga soo wada jeesanno, dalkeennu waa xor. In yaroo booga oo kilomitra bay ku jiraanin. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin si aa uga soo horjeesateen oo uga dhiidhideen. Mar labaadna uga dhiidhiya inaanay dalka mid berri jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid god ku jiraba inaad si uga soo wada jeesataanin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynaynaa shacabweynaha reer Puntland maalinta ciidda ah. Shacabweynaha reer Puntland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaageen ciidamada geesiyaasha ah oo ka dagaalamahaya buuraha Calmiskeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taakulada iyo garab istaagga ay noo muujiyeen. Annaguna haddaan nahay ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah, waxaan la diriraynaa khawaariij. Khawaariijtaan la diriraynay caawa wax yar baa noo dhiman oo kilomitir ah. Waxaan diyaar u nahay inaan soo afjarno. Shacabweynaha Puntland waxaa laga rabaa nimanka khawaariijta oo ku haray toga yarka oo kilomitiraadka inay iska ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan iyo inay wax u gudbiyaan. Qofkii lagu helo inuu nimankaas taaka xiriira la sameeyo, ciidamada Puntland iyo dowladoodu waxay ku fiirinahayaan il gaara, waana soo qaban doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ku sugan Miiraale agtiisa baanu nahay annagu. Habeen caawa aad iyo aad noo farxad gelisay weeye, maadaama aanu shacabkayaga reer Puntland halkaa kala hadlayno. Shacabow, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa garab istaaggaad ciidamada garab istaagteen. Haddaydanna garab istaagin, maanta Miiraale maana soo gaarneen annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecelnahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaanna. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. Insha Allahna intaan ciidka laga bixin war deg dega baad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen. Annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan, waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba, intaba waa ugu tegaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana ayaamaha soo socda war deg dega baa arki doontaan annagoo inagala soo hadlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa, laakiinse xag Ilaahay bay ka noqon. Laakiin maalmaha soo socda ceelka Miiraale annagoo ka hadlayna oo ceelkii dul taagan inaana aragtaan baanu jeclaan.
Waa maalin iida, waa maalin farxad leh. Saraakiishii iga horreysay baa hadalkii dhammaystay. Anigu afar kelmaba keliya odhanaya, badneen kooban.
Dadka reer Puntland halka jooga, ama ciidamo ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baa leeyahay, ciid mubaarak baa leeyahay, ciid mubaarak baa leeyahay. Dhammaan waa salaamaya. Marka horeysa, in yar baa noo hartay. Dhammaan dadka reer Puntland dunida daafeeda kala jooga waxaa leeyahay guriga gobonimo leeyahay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa cid kasta oo na taageerta oo dhiigga noo shubta oo na taakulaysa oo ACC iyo Puntlandba ay ka mid yihiin iyo ummadda kaleba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Shacabka reer Puntland gaar ahaan waa u hambalyaynayaa. Waa haddayna garab taagnayna meel ma gaareen. Shacabka reer Puntland iyo xukuumadda waa baallihii ciidanka, waa socodkii ciidanka, waa jahayntii ciidanka. Ciidanku muraal wuxuu ku helay shacabkooda, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, meel ay joogaanba bay hambalyada iyo socodka iyo geesinimada ay ku heleen. Nimaan shacabkiisu garab taagnayna guul ma gaaro. Madaxweyne aan dawladdu xukumad la shaqayna guul ma gaadho.
Waxa weeye dagaalkiina waxa weeye 80% dagaalkii waa guulaysanay, 20-kaa inoo harayna insha Allah waa guulaysanayna. Shacabka reer Puntland dhammaantood, dal iyo dibad, ma aha dagaala kale in ku jiraa, waa mid dalkeena lagu soo duulay. Shacabkayaga Puntland oo dagaalka nagula jira, waxa weeye nimankaas waxba u fidin maayaan, laakiin horgalladoodii anigu Daacish awal baan waxaan idhi wixaa soo kaxaysan kardhaan soo kaxaysta. Haddeerna waxaan leeyahay wakhtiyadiinii ugu dambeeyey baa ku jirdhaaniin, isqarxiya oo wixii aad samayn kardhaan samay. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, wakhti yar baana inoo ka dhiman. Aad baana ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland dhammaantood, dal iyo dibad, waana guulaysanaynaa, sidaana ku kalsoonaada.
Ilaa laga soo dhammeeyo meelaha gudantaa iyo aagga aan ku sugannahay iyo bad iyo beri, meel kastay joogaan khawaariijtuna nasan maayaaniin, seexanna maayaaniin, sidaa u daba joogaan bay usii baacsanayaan insha Allah bismillahi kariim. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Puntland, waan ku soo celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalin, waa habeennimo farxad leh, waa habeen ciideed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shacabka waxaan ku sii boorinayaa gaar ahaan inaan sidoodii u soo sheegi jireen oo meel kastay jiraaniin u soo qaban jireen, ciidanka ugu soo balaqi jireen, inaanay marna aanay ka dibdhicin u soo sheegi doonaaniin. Haddaan shacabka iyo ciidamadu isku xirayna, dee sida la wada ogsoon yahay waxba ma hirgalaaniin.
Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish oo 30-kii cisho ee bisha Ramadaan halkan kula soomay ciidamada ayaa ka warbixiyey sida ay u wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan sharwadayaasha khawaarijta ee Daacish. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ayaa ku booriyey ciidamada qalabka sida inay labalaabaan shaqada ay kula dagaalamayaan argagixisada, iyadoo saraakiishu ay shacabka Puntland kulkan uga direen fariinta Ciidulfidriga.
Waxaan la qaybsanaynaa maalinta farxadeed oo iidka. Maanta waa maalin farxadeed, yomul farax. Waxaanu joognaa ama ku sugannahay goobaha yaga shaqooyinka, innagoo ah ciidamada qalabka sida. Waxaanu meesha tan u joognay amaamiirta iyo waajibaadka shaqooyinka la dagaalanka argagixisada. Meesha tan waa jiidda hore ee Miraale ama aagga loo yaqaano Miraale. Waxaanu gudanaynaa waajibaadka qalabka, waajibaadkayaga saxda ah, annagoo ciidamada qalabka sida ah. Meesha tan bishii barakaysneed ay Rabadaan ciidanku waa ku soomay. Jihaadku wuxuu hore uga sii soconayaa goobihiisii. Bishii Rabadaan oo barakaysneed oo cibaadada lahayd waanu gudanay waajibaadkayaga shahiidka ama xaq dirirka baa noo bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan ama maalmaha soo socda inaan u gudan doono waajibaadka la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaana haray haddeer wax yar weeye oo iska firxada. Dhammaan shacabka waxaa u sheegaynaa inay ciidamada ku kalsoon yihiin. Shacabka waxaan uga mahad celinaynaa sida garab istaagga leh ee noo taageereen, ama taakula ha ahaate ama dhiirigelin ha ahaatee.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaan mahad dhammaanteed u sugnaatay, loo suurtageliyey inaan soo soofno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, annagoo ku jirna waajibaadkii kaleto oo cibaadada ahaa oo aan buurahan kagala dagaalamayna argixisada Daacish, oo aan ku soo kabnay waajibaad kaleto oo fardalkifaayada Ilaahay ina ku waajibeeyey bishii Ramadaan ahayd. Laba cibaado isa saaran bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku ciidnay oo ah jiidaha horeeto ee buuraleyda Calmiskaad iyo soonaha Miraale, oo shaqada ay nooga socotay, haddana hore uga sii ambaqaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Farriintaydu keliya waxay ku kooban tahay inaan ummadda muslimiinta ah u hambalyeyno, ugu hambalyeyno ciidda maalinta munaasabadda ah oo barakaysan ee aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Farriinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Ramadaan bilownay shaqadu say u socotay bay u sii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen, dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sidaas sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga, haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakhti badan mar hadday u afureen haddii la haydmo. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca u sii sheegayaa, insha Allah haddii la yidhahdo, wakhti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa si gaara dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, gaar ahaan ciidanka reer Puntland oo u dhabar adaygay in ay ka xoreeyaan Calmiskaad argagixisadii caalamiga ahayd. Waa Ilaahay mahadiis bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay noogu soo dhammeeyey si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku jidho, iyadoo maalinna aysan shaqadaasi baaqan oo sidii dad afuran ay dadkan u dagaalamayeen ciidankan si ay u xaqiijiyaan gobonnimada iyo waxay meesha u yimaadeen. Ummadda reer Puntland waxaa u rajaynayaa maanta meesha ciidanku ku iidayaan, ciidamadooda ku iidayaan, sanadkan sanadka kale ayagoo inay ku iidaan ayagoo wax cabsiya oo ay ka qabaan argagixiso ama cid kale aysan jirin inay ku iidaan baan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waana imaanaysaa, waana hubnaa 100% inay taas u dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan reer Puntland u sheegaynaa 90% in Calmiskaad ay maantay gacanta ciidamada qalabka sida iyo reer Puntland ugu jidho, ayagoon wax cabsiya qabin. Xoogaaga yarkaayo meelaha ku dhumaalaysanayana waad garan karaysaan wix Allah wixii ay la kulmeen nimankaas ka badan bay la kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Keliya maahan in laga xoreeyo, laakiin waxay noqonaysaa cashar aysan qof dambe ajaaniba uusan halkan soo haweysan, oo ay wixii loogu sheekeeyey oo beenta ahaa oo laga soo dhaadhiciyey. Waad u jeedeen maalmo ka hor baasaboorada intaas oo dal oo ay soo duulay oo wax ay ka yimaadeen. Argentiin xagee ka timi? Weligeed Soomaaliya qof Argentiin ma imaan ba u malaynaya.
1% qof baa muslimka ah.
1% qof baa muslimka. Marka dadka noocaas oo lasoo khalday, wixii laga soo khalday waxay leetahay intooda firxata oo ka badbaada gacanta geesiyaasha ciidamada Puntland inay fariintaa gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee maanta sharafta iyo karaamada ciidamada soo hoyiyeen, garab istaaggooda iyo dhiirigelintooda iyo waxqabadkooda meeshaa lagu yimid. Ciidamada keliya meesha ma imaan, waxa weeye waxay meesha ku marayeen har iyo habeen waa dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo waxlaqabashada iyo talabixinta ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ay la garab taagnaayeen ummaddooda iyo ciidamadooda. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in shuhadadii ku dhintay halkan Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto.
Intii ka horraysana Ilaahay u naxariisto, inta dhiman doontana Ilaahay uga daba naxariisto, annagana Ilahay nooga soo daba naxariisto. Waxaan kaloo caafimaad iyo u rajaynayaa intii ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa si dhaqsaa in Ilaahay u booga dhayo oo ay noogala soo qayb qaataan waajibaadkan ayagoo nabada. Waxaan rajaynayaa maalmo gudahood, si saraakiisha ugu horeysa ay sheegeen, howlgalkan inuu soo gabagaboobo. Howlgalkan iyo howlgallada ku xigi doona, haddii Ilaahaydma, waxay noqon doontaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay meel kasta ay kula dagaalamayaan argixisada ay si niyad samiya, kalsooni ku jidho, Soomaalinimada wax kale hoose aysan ku jirin ay ula dagaalamaan. Taas waxay keenaysaa in geyiga Soomaaliyeed uu noqdo geyi amniya. Maanta caqabadda koowaad oo ka jidhaa waa argagixiso. Waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhexeeya waa wax yar oo layska xallin karo, laakiin caqabaddan argagixisadaah waa caqabad aan la xallin karin, waa caqabad aan aqoon qof weyn, qof islaama, qof waxa weye waayeela, midna aan aqoon. Waa dad soo duulay, waa dad ujeeddooyin kala duwan leh, waa dad jiritaanka iyo diinta iyo qayimka aan leenahay duulaan ku ah. Marka waxaan rajaynayaa waxa inaan waxba laga hormarin, taas inaan wax laga hormarin, taa loo soo wada jeesto, waxa kaloo dhanna meel iska dhigo. Guul iyo gobonnimo waa ummadda Soomaliya u rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.